Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada channelka, waa channelkiinii. Haddaad nagu cusub tahay, gabdho badan baa nagu soo biira, welcome baa leeyahay. Talabaadna, haddaad nagu cusub tahay, please subscribe ka naga ilaabin, like-tii, commentigan muhiim buu aad noogu yahay. Welcome home, sisters. Halkan waa lama kala xalaaqaan. This is your home. Anyway, today waa maalinteenii saddexaad aan shoppingka aadnay. Meeshaan aadnayna waa garanaysaan, Sephora. Sephoraan aadnay, kadibna ciyaalka meel ciyaara xoriyadooda waxay rabaan sameyn karaan ayaa aadna. Wuu idiin dhimaya, wuu idiin soo socdaa Sephora. Ani caadi ahaan ma jecli, dadka badana way xayeysiiyeen cirkaasi geegeeyaan, laakiin Caasho yarbaa waxay ugu waasha, "Hooyo, Sephoray dhex istaaji." Gabadhayda 9 sana jirtaa, 10 sana noqonaysaa December insha Allah dhammaadkeeda. Marka dee teen age laska dhigaa, fahanta. Hooyo, Sephora ilooba ilooga. Intaana Sephora aadin, waxaanu aan ka iibsanay cabitaan iyo churroskaas meesha hoteelka naga u dhow. Marka maalinta waxaa jirta qorax cadaab ah, cadaab ah, cadaab ah. Cambuurka waa soo lugeenay centerka, dadkaa weydiinay inta dhexmaraa nala dhahay ya.
Drikke litt. Den er så god. Oi, jeg skulle hatt den.
Cambuurkaasaa ka wada hesheen ree Snapchat ay isoo weydiinayeen ku baxay kuleela. Anyway, qorax kuleelaa jirta, qoraxda cambuurka watay, qoraxduna ismaysan anfaceen. Cambuur wuxuu ahaa hadda dhidid iga keeno iyo cadaabsiiyey. Anyway, waxaan iska soo gadanay macmacaan, hotelkeenaan kasoo quraacnay iyo biyo qabow baa soo qaadan saa arkaysaan. Kadibna intaanan Sephora aadin, ciyaalka meeshaan maxaa weye magacuu leeyahay, waa meel game ah. Kule waa taqaanaa reer Sweden, wixii ilmalena waa yaqaanaan. Gamekaasaa koraysaa, qosolka idiin soo socda, kaadada idinka dhammaanayso. Bushro meel ee kortay, maxaa weeye, mashiina koraysa, mashiinkaaseeti wadaa koraysaa, wadadaaseeti codkaa far waa idiin sii deynayaa. Waxaa kaa hor imaanayo bahalo, waxaa kaa hor imaanayo tareen baa kaa hor imaanayo, wejigu kaaga dhacaya. Dee waxa weeye indhahaaga aada ugu soo dhow. Kadibna mashiinadaasaa lacag ku bixi, xabadkiiba 200 u ahaa. Xabadka mashiinka ee ciyaalku ku fadhiistaanba ee ku ciyaara 200 u ahay. Marka ciyaalkayga iyagaa xoriyadaas iyo labada waaweynaa wata, waxaan ku yiri, ma u baahan tihiin inaa idin geeyo meelaha ciyaaraha ah ee sida Sweden caanka ku ah? Maxay ahayd? Liseberg. Liseberg waxay ugu dhaheen, "Hooyo, uma baahnan, because anaga waxaan haysanaa Liseberg oon biyo ismarinin oo siiba dabaal leh." Vlogyadeedii hore haddaa soo aragteen, fasax intuu noo bilaamanaya ayaan tagnay TusenFryd la dhahaa. Marka waxay ugu dhaheen, "Hooyo, waa isku wada mid." Way baadheen, way eegeen, waxay dhaheen, "Hooyo, waa isku wada mid, we don't like." Leeyahay, sorry, intaan coduu leeyahay waa idiin furaya, dhegeysta, qosolkaa idinka dhamaanaya. Markaasaa sheekada idiin soo wada insha Allah. Bushra, klarer du? Går det bra? Går det bra? Ja, ja. Kan han prøve også? Å ja. Er det litt? Oh my gosh. Good luck. Oh my gosh, hey. Good luck, Mohammed.
Mohammed, er du ved siden av meg?
Nei, nei. Å, fy søren.
Jeg faller ut av mappen! Det føles som ekte! Jeg vet!
Jeg dør.
Hvorfor det?
Astaghfirullah, Bushra. Bushra.
Ja, den er så scary.
Nei,
Fugl! Nei, fugl! Men det kommer en spider oppi fjeset ditt.
Er det sant?
Ja, jeg skriker ikke.
Allah!
Det? Uff a meg.
Å ja, å ja. Å ja, se på
Have a good luck.
Ok, good luck. Å ja, hvor er
Anyway, intaa ka badan codkeeda idinma sii deyn karo because ciyaalkayga af Norwegia ku hadlaayeen, anigana afkuwaan kula hadlaayay. Qalad bay ahayd, waa ogahay. Ciyaalka af Soomaali kula hadal dhowr jeer waa iisoo qortaan. Af Soomaaligu wuu adag yahay, iyaguna ma yaqaanaan, laakiin inaan kula hadlo waa must. Bahaladaas ciyaalkaygu saarnaayeen way ka dhacayeen maabka, tareenkay ka dhacayeen, wahala badanaa indhaha kaga imanaya. Dee kule waa taqaanaa, idinma fasiri karno. Anyway, Sweden maalinta aa joogna dee wuxuu ahaa mindhaa kuleelka waalibuu ahay. Cambuurkii baa idiin waday. Cambuurkii intuu igu dhegay, cambuurka wuxuu ahay cambuur leeloon ah. Soomaalida labiska summerka ma yaqaanaan. Anigana ku dhaho cambuur leeloon waxaan ahayn nama soo gato. I don't know, because cambuurada summerka o dhan baa iska leeloona. Cambuurkii intaan ku cadaamay oo ku gubtay ayaa waxaan tagay centerkaa tagnay, waa lugeynay centerka, waa raadsanay. Horta xabad boltiya ma qaadan, anagaasaa u soconay. Centerkiyaa tagay. Waxay noqotay inaan cambuur qaato oo iska bedela cambuurka aa wata, because intuu igu dhegay aan gubtay, aan dhalaalay oo dhididku saa dabada xataa iiga da-ay baan ku dhahay sida roobka. Markan waa Sephora. Markaa u soconay dukaan baa tagay, dukaankii baa cambuur ka gatay, waan gashtay cambuurkayga, bac baan kusoo qaatay. Waa arki doontaan, cambuur jaalo oo qurux badan waaye, laakiin yaa ku uureeyay waaye. Ayaamahana asxaabe waa naaxay fasaxa. Aniga waxaan ahay dadka baruurta dhaqso ku koro, dhaqsana iskaga ridaan ahay. Caasho yar ayaa waxay gashay Sephora. Sephora ayaa waxay kasoo iibsanaysay alaabahan ay faro kulul ku haysay iyo waxay taagan tahay, "Hooyo, skincare iyo iibinaa." Maxaa tiri? Skincare oo skincare miyaa gaadhay? May hablaha faceeyo, gabar 9 jira ayaa marsato, gabar 9 jira ayaa mascara marsato. Dee walaala, ilmaha cadaanka ee la fasaxay ayaa arkaan. Waxaan ku dhahaa, hadda kuuma fiicno, uma baahneyd kareenka lagugu talagalay marse kor iyo kal, isagaa skincare ku ah. Marka waxaan usoo helay maskax aan skincare ahaan uga dhigayo kareenkooda jirka. Ciyaalkayga eczema bay leeyihiin. Kaas ayaa waxaan soo gaday bahalo yaryar oo ku qorantaa face mask, face cream, night and day. Waxaas waa yara qiyaama fahantay. Kaasaa soo gaday koo waxaan soo gaday caagaga yaryar ayaan ugu shushuba kareemadii day iyo night. Waxaasa ugu qoray, aan usoo diiwaangeliyey, usoo daabacay. Marka waan yara qiyaama. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, markaa weynaatid bahaladaas sugsuga idin." Skincareyadaas ay soo gurteen haddaa aragtaan inta lacag ay joogta gabadheeda ay soo guratay, you cannot imagine. Wallaahi alcadiim, xabadkiibaa 800 joogay. Waxa dhucilo yaryar xaggaa joogaan ma aragta? Naagti meesha aan nacaawinaysa Sephora kur, maxaa qaldanaan ku dhahay maarkahanayt, maxay gabdhaha yar uxiisa? Waxay tiri gabdha yaryar YouTubera ah ayaa isticmaalo, iyaga aada u xayeysiiyey, laakiin waa u iibin kartaa igu tiro. Wax anti aging mise wax ciyaalka wax u dhameeya kuma jiro. Adiga waa usoo gada, waa idin tusi doonaa sawirada Sephora markaa haulka sameynayno. Waa usoo iibiyey, laakiin markaa guriga imaada ayaan tayda yar si fiican ugu sharaxay. Waxaan ka dhigay dee ha iibsataan isra. Walaahi bilah, 1000 karoone bacdaa ku wadata ay kusoo iibsatay. Haddana waxaan kuri, "Hooyo macaan, wejigaagu ma baahna, iska dhig hadda, ha isticmaalin, markaa gaadhid baa isticmaalaysaa, wejigusaa kaaga galayaa." Hadda guriga i yaalaan, aniga inaa marsada noqonaysaa. Anna waxaa skincarekeyga waa ii gooni, skincare nooc kala isticmaalaa. Aniga waan usoo iibiyey inaan ku farxad geliyo, mana ku boodin, si yaro tartiiba ugu sharxay. Xataa mascara soo iibsata, mascarahi anaa qaatay. "Hooy, uma baahnidaan ku dhahay, indhahaaga baalashaada Ilaahay kuu qurxiyay, aniga dad waaweynaa nahay, that's why u marsanaa." Waa kaasaa cambuurkaa soo iibsada asxaabe, cambuur jaalow ahaay. Walaahi wuxuu qabow buu ahaa, inkastuu igu yara dhegana. Ana sheega markuu igu dhegan yahay ma jecli. Walaahi waa yara naaxay, laakiin 1da bisha hadduu Ilaahay yidhaaho ayaa jadwalkaygu soo noqonaya dhinaca gymka. Waan kasoo baxnay Sephora, wadada shoppingka dukaan kasta ku yaalaa tagnay. Maana ugu talagelinaa shopping soo samaysano, laakiin Bulsho ayaa Sephora ka heysay, Sephora ayay aada u xiiseynaysay, that's why u geliyey. Ana cambuura soo iibsaday. Maxamedna wuxuu taagan yahay, marka dambe ah Sephora imanaysaan, hoteelka igaga soo taga mise wadadaasaan cararaya, ma raba inaan galo. Faarax is always Faarax, Faarax is the same, ha yaraado mise ha weynaado. Nimanka Soomaalida ma jecleen shopping ku raacaan. Wiilkeegan wuxuu taagan yahay ma awoodo. Anyway, hoteelkanaga baa kusoo noqonay anagoo daalan oo dee maxaa weye bakti ah, kuleelkiisaa noo soo dhalaaliyay. Kadibna marka aan nasanay, cashaa aadnay. Cashada quruxda badan waa idiin duubay. Naacididan qaadna waan duubaye, waa idiin soo gelinayaa halkaa, waa ila soo gaadhee. Subscribe iyo like iyo comment yaa lagaa weynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dee, bye.